Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. 29-ka bisha afaraad 2025-ka, kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waa warbixin degdega oo si toosa noo soo gaadhaysa, taas oo weliba naga soo gaadhaysa dhankaas iyo magaalada Qorilugud ee maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Waxaa jira israsaaseyn xoogan oo ka dhacday isla gudaha magaaladaas, halka dhinaca kalena ay jirto khasaaro dhimasho iyo dhaawac. Waxaa kale oo jira baabuur lala goostay. Xogtii u dambeysay ee ku saabsan maleeshiyaadka nabadeedka ee magaalada Qorilugud ayaa rabaa inaan si toosa idinla wadaago, halka dhinaca kalena aan idiin wado gaashaanla sare oo uu u magacaabay ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka SSC Khaatumo madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Ayaan rabaa isagana inaan xogtiisa in yar idinka dabageeyo. Haddaba gaashaanlahani halkee ayuu kasoo shaqeeyey? Sidee ayaase loogu magacaabay xilkaas? Bal haddaba inta aynan u gudagelin, sidii caadada inoo ahayd, walaal haddaad ugu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Ilaahay subxaana watacaalana waxaanu ka baryaynaa inta dhimataynu Alla u naxariista, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaada, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno dhankaas iyo dhinaca hawdka, gaar ahaan magaalada Qorilugud ee maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Xogtii u dambeysay aan si toosa idinku taabto. Wararka naga soo gaadhaya dhankaas iyo magaalada Qorilugud ayaa ku waramaya in halkaas ay ka taagan tahay xiisad adag, taas oo sababtay khasaaro dhimasho iyo dhaawac, kadib markii ay timi israsaaseen laba maleeshiya beeleed oo ku wada sugnaa halkaas. Xiisadan ayaa timi kadib markii ciidan ka tirsan maleeshiyaadka Suulamadow la baxsadeen gaadiid dagaal oo tiradooda gaadhaysa afar gaadhi, oo saddex ka mid ah loola baxsaday dhinaca magaalada Coodanle. Xiisadaas ayaa sababtay in halkaas uu gaadhi ku jiro mid ka mid ah maleeshiyaadka beesha Suulamadow oo iyagu diidanaa inay ku biiraan ciidanka taliska waqooyi ee maleeshiyaadka argixisada la magacbaxay Somaliland. Runtii waa marka koowaadee magaalada Qorilugud xaalad adag ayaa ka taagan. Doraato waxaan idinla wadaagay in madaxweyne ku-xigeenka maleeshiyaadka Somaliland uu halkaas ku sugnaa, isaga oo weliba u yimi inuu qarameeyo maleeshiya beeleedyada kala duwan ee ku sugan halkaas. Ugu dambeynse iyaga gudahoodii ayaa iskhilaafay. Afar gaadhi oo ka mida baabuurta cabdibilayaasha ayay la baxsadeen qayb ka mid ah isla maleeshiyaadka maryacalasta kasoo jeeda Somaliland, kuwaas oo weliba lagu magacaabo Suula Madow. Ugu dambeynse gaadhi ka mid a baabuurtaas markii lala baxsanayay ayaa jira mid ka mid ah isla maleeshiyaadka beesha Suula Madow oo iyaguna ku sugnaa halkaas. Isku horimaad ayaa halkaa ka dhacay, kadibna israsaaseen xoogan ayaa ka bilaamatay. Ugu dambeyn baabuurtii lala baxsaday waxaa lala aaday Coodanle iyo halkaas. Ilaa iyo hadda ma jirto tallaabo kale oo ay qaadeen argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland, marka laga reebo iska horimaadka ka dhacay isla gudaha magaalada Qorilugud, kaas oo weliba salka ku haya inay ku kala qaybsan yihiin in la qarameeyo iyo inay sidoodii hore ay iyagu u dagaalamaan. Baabuurtan maleeshiyaadka ay haystaan ee teknikada ah ayaa waxaa soo iibiyey isla jaaliyadda maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland ee ku sugan dalka dibadiisa, kuwaas oo weliba ugu talagalay inay beeshu iyadu si gooniya ay isu difaacdo. Waa ciidamadii Doraato lasoo bandhigayay ayaa haddana sii kala jabay. Waxaa jiray qayb markii hore diidaneed oo aan ku jirinba. Haddaba intii yeeshay in la qarameeyo ayaa iyaguna sii kala firxaday oo madaxa isla galay, taas oo markii dambe sababtay inay si toosa iska horimaad uu uga dhex bilowdo isla iyaga. Hal mid ka mida ayaa la sheegay dhimasho, halka kuwo kalena ay jiraan dhaawac. Ma jiro maleeshiyaadka Somaliland ama saraakiisha ciidamada argixisada maleeshiyaadka Somaliland oo ka hadlay falkaas argagaxa leh, marka laga reebo maahane inay ciidamo keeneen magaalada Qorilugud, kuwaas oo ay sheegeen inay la socon doonaan dhaqdhaqaaq kasta oo ay sameeyaan maleeshiyaadka maryacalasta ku sugan halkaas. Runtii magaalada Qorilugud maleeshiyaad fara badan oo kala duwan Oo intaas oo qabiil oo maryacalasa ka kala socda ayaa ku sugan. Tani markii koowaad ma aha, mana aha markii labaad oo ay gacantooda iyagu ay isula tagaan, welibana uu dagaal ka dhex qarxo. Intaas xabadu dhexdooda ayay ka dhex taagan tahay, waxaase ka badan inta aynaan ogeyn inagu, welibana aynaan ka warhayn. Madaxda maleeshiyaadka Somaliland ayaa doonaya inay mideeyaan oo ay qarameeyaan, maadaama wixii loogu yeeri jiray ciidamadii qaranka 33-ka sano ay meesha ka baxeen. Waxay doonayaan in magacan bahdilay maamulkii dhammaa ee maleeshiyaadka reer hebel iyo Suulamadow iyo heblaayo iyo halkan baanu kasoo gurmanay, in waxaasoo dhan meesha laga saaro, kadibna la soo celiyo ciidamadii qaranka ay ugu yeedhi jireen berigii hore. Haddaba wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Madaxweynaha haatan talada haya Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa gaashaalo sare Cabdifataax Maxamed Aadan u magacaabay sii hayaha xilka taliyaha guud ee ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Maalnimadii shalayta ayay ahayd markii uu iscasilay, welibana xilka uu ka tegay, istiqaaladiisana uu ku wareejiyey isla madaxweyne Firdhiye gaashaanla sare Saleebaan Barre Geesood. Ugu dambeyn madaxweyne Firdhiye ayaa magacaabay Cabdifataax, welibana waxa uu sheegay inuu yahay ku meel gaar. Haddaba Cabdifataax waa kuma? Cabdifataax waxa uu ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka 77aad ee madaxtooyada dowladda federaalk Soomaaliya. Ugu dambeynse waxaa hadda uu madaxweynuhu u magacaabay inuu sii hayo xilka ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa laga yaabaa maalmaha soo socda inuu aado caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, isaga oo weliba halkaas uga qaybgalaya shirka madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo weliba dowladda federaalk Soomaaliya, kaas oo ka dhici doona isla caasimada Soomaaliya magaalada Muqdisho 1da ilaa 2da bisha Meey ama bisha shanaad ee soo socota. Haddaba gaashaanla sare Cabdifataax intaas ayuu sii haynayaa xilka. Cidina ma oga in madaxweynuhu uu hadhowta si toosa ugu magacaabi doono taliyaha guud ee ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo inuu madaxweynuhu uu keeni doono taliyaal kale oo booska uu ku bedeli doono. Laakiinse waxaa laysku raacay gaashaanla sare Cabdifataax Maxamed Aadan inuu yahay taliye khabiira, welibana tababaro fara badan soo qaatay, kana tirsanaa saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, welibana waxaa la sheegay inuu booskaas kasoo bixi karo. Haddaba go-aanka u dambeeya ee rasmiga ah waxaa iskale madaxweynaha Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, maadaama isagu uu soo magacaabo saraakiisha ciidamada oo aan cid kale soo magacaabin, wasiir baan soo magacaabin, golo baarlamaan baan soo magacaabin, golo fulin baan soo magacaabin. Cidda keliya ee saxeexeeda iyo qalinkeeda uu ku xidhan yahay waa madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Haddaba waxaynu eeganaa in gaashaanla sare Cabdifataax loo daayo booska oo uu sidaas hadhowto wareegto toosa uu madaxweynuhu ku soo saaro kuna magacaabo inuu si toosa u hogaamin doono ciidamada daraawiishta maamulka dowlad goboleedka SSC Khaatumo, iyo in laga bedeli doono oo sarkaal kale la keeni doono booskaas. Haddaba kolley waxaynu ogaan doonaa marka uu safarku madaxweynuhu kasoo laabto dhankaas iyo caasimada Soomaaliya magaalada Muqdisho oo uu kaga qaybgelayo shirka caalamiga ah ee dowlad goboleedyada iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya. Waa markii u horeysay oo uu madaxweyne Firdhiye kasoo muuqan doono shirkaas, kaas oo weliba lagu falanqeyn doono xaaladda dalka ee cakaran iyo weliba sidii loo qaban lahaa doorasho loo wada dhan yahay. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.